Isma lahayn wadankeena Soomaaliya ayaa waxaa jooga ama ragga Soomaaliya waxaa ku jira dhadiglayaal, isma aanan lahayn.
Waa karta, noo jilci ereygaas, cafwan, dhadigle.
Dhadigle waa dhigga ereyga lagu yirahdo luqadda Ingiliishka lagu yirahdo feminist. Waa nin raga oo aaminsan ama ay ka dhaadhacsan tahay inuu dareemi karo siday dumarku dareemaan.
Dib isu dhigo, dib isu dhigo. Adigii river iyo lisan kugu dhacay baa la moodaa. Waa qalashay, caataa tahay, waa dhuudhuubat.
Anigu wax iga sheego waa caate iyo caatada lacagan ku bixiya. Caatadu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad iga daawanaysaan waa Asjaani Official, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asjaani. Isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Waxaan filayaa inaad ii xiise qabtaan sida aan anigu inkugu xiise qaba si lamid ah. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenna Maxaa Cusub maanta oo ah mid xiiso badan waxaad ku daawan doontaan, hadduu Eebba yidhaahdo, Master Taakeeye, Afar Xaasle, Shiino Coley iyo Badbaado oo farqaha isku dhegan. Haddaba waa maxay sababta ay isku haystaan? Maxaa keenay dirirta? Yaa gardaran? Muuqaalada ay isweydaarsadeen ayaad barnaamijka ku daawan doontaan.
Adeerow, annagii 20 ka jirnay baa laba u bareeri la. Sidee iigu sheekaynaysaa afar baan hayaa? Caqligal ma aha. Dib isu dhigo, dib isu dhigo. Adigii river iyo lisan kugu dhacay baa la moodaa. Waa qalashay, caataa tahay, waa dhuudhuubat.
Balse barnaamijyadaas xiisaha leh intaana idiin soo gudbin, marka hore fadlan channelka subscribe saaro, videogana like saar si oo asxaab badan u gaaro. Mahadsanid.
Xaaskii koowaad baana, xaaskii labaad, xaaskii koowaad 15 ahay. Wixii ka horreeyay ninkaan nin weyn waaye, waxa ma lahayn miya? Waxay ku dambeeyay kuwii hore ma daalagama taariibeen.
Sida aan la socono, maalmahan baraha bulshada waxaa hadalhaynta ugu badan qaatay Master Taakeeye afar xaasle. Siyaabo kala duwanba ha looga hadlo, keliya qofka hadalhaynta ugu badan qaata wuxuu ah isaga. Haddaba dad kala duwan ayaa kasoo hadlayay oo u badan youtubero. Youtuberada kasoo hadlay waxaa qayb ka ahaa Shiino Coley iyo weliba Badbaado. Master Taakeeye sida aad malaysid maahan, waa nin la socdo oo daawada YouTube-ka iyo weliba muuqaal walbo asaga ku saabsan oo laga soo hadlo. Xitaa annaga muuqaalada aan ka sameynay waa nin daawaday, balse markaan wuxuusan ka helin falcelintii ay ka bixiyeen Shiino Coley iyo weliba Badbaado. Muuqaalo kala duwan oo caddaynaya raggaan is haysta waxa ay isku haystaan ayaad ku daawan doontaan muuqaalka oo aan idiin soo diyaariyey. Ka bogasho wacan.
Waxaas ma jiro, waa iska jira, waa iska halkay ka jiri kartaa, labadii waa iska caadi. Waxaas waa la isqabtaa oo normal, nolosha waa la yaqaana. Laakiin wadwadkan waxaan waxbaa mashruuc waaye, waxbaa ka dambeeya, ujeedaa laga leeyahay, ujeedo ama dadaa raba islaamka inay ku xumeeyaan ama dad baa si kale u wada. Hadday asaga siduu leeyahay ay cibaado u tahay, cibaadada asal laguma faano, waa la qarsadaa. Oo midkan miskiinka ah xaaskiisa keliya ka badan waayayo, laakiin niyadda ka afara ah baad waali rabtaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ayagii baa soo bandhigay marka la wareysanaya: aniga tii koowaad baana, aniga tii labaad baana, anaa u fasaxay. Tii labaad baa dhahaysa. Hadda tii labaad haddaad tahay, tii saddexaad haddaad fasax maba lihid, gaarigu meel buu ka caynsanaa, ritigu meesha inaa ka fuushay waay.
Anigu isma lahayn wadankeena Soomaaliya ayaa waxaa jooga ama ragga Soomaaliya waxaa ku jira dhadiglayaal, isma aanan lahayn.
Waa karta, noo jilci ereygaas, cafwan, dhadigle.
Dhadigle waa dhigga ereyga lagu yirahdo luqadda Ingiliishka lagu yirahdo feminist. Waa nin raga oo aaminsan ama ay ka dhaadhacsan tahay inuu dareemi karo siday dumarku dareemaan, fahmi karo waxay jecel yihiin, fahmi karo waxay neceb yihiin, fahmi karo masayrka ku jira. Macnaha waxyaabaha aan ka maqlay nin ka mid a raggaasi waxay ahayd dumarku inay la guursado waa neceb yihiin. Macnaha waxyaabo badan oo runtii aan hadda ku celi karin.
Anoo magaca kuu magac dhabaya, waa nin aan garanayno, anuna si khaas u garanayo dabcan. Maya, dhib ma lahan, wuu isgaranaya dabcan, wuu is og yahay. Waa war jira oo magaalada yaala, waa wax asagu sameeyey dabcan. Waa walaalkay, nin saaxiibkay oon garanayo, Badbaada Janal ama Cabdullahi Faaruq nin la yidhaahdo weeye. Marka qaabka uu hadlay dabcan Ilaa iyo lix qodobaan ka qoray oo qaab aan ahaan shakhsi ahaan qaybaan ka dhibsadaa jirta oo idhibtay aniga oo qaab ahaan uu uga hadlay. Adigta qusaysa waxa waaye wuxuu soo bandhigay raaxadiisii iyo wanaagiisii, laakiin wixii uu dhib ku qabay soo ma bandhigin. Taa wuu yidhi mar.
Waxaan anigoo runtii waa kaa yeelaya anoon jeclayn inaan magac sheego. Siyaasadeyda nin mutacalim ahoo rabay inuu bulsho hogaamiyaan ahay. Iguma jirto macnaha inaan magac sheego, wax walbaa bulshada ka soo baxa.
Waan gartay.
Laakiin waxaa xusida kaliyuun raba meeshaas inaan xusa waxay tahay, wuxuu ku dheeraaday ninka isagoo maadaama magaciisa aad sheegtay, wuxuu ku dheeraaday inuu ifiyo waxyaabaha xunxunka ah. Ifshaa si ina diinta islaamka mamnuucay ka tahay, macnaha inaad faafisid wixii xun diinta islaamka lama ogola.
Xaaskii koowaad baana xaaskii labaad, xaaskii koowaad 15 ahay. Waxay ku horreeyeen ninkaan nin weyn waaye, waxa ma lahayn miya? Waxay ku dambeeyeen kuwii hore ma daalaqday, ma taariibeen. Aniga daada kadib, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, isagaa ii sheegay, waa lasoo xiriiriyay. Marka subxaanaka yaa rab, laa xawla walaa quwata illa billah. Bahasha ma ahan dee wax cusub, boqolaal baa hawshan ku jira oo sameeyo, dadkuna guryahooda iyo hawlahooda ku jira, ama lagu buuqa ama ayaa lagu buuqay ama rafada ka haysta ayuusan ka haysan. Rag galay oo arrintaa ka qoomamayna waa arkay, maantadan ka qoomamaynayo waan aqaan. Marka nin xaggaana waaqicii ka haystaan ahay, xaggaana ka haysta, kana warramaya waaqacaas qaraar iyo dhibaatada ay madaxa isu gelinayaan dumarku, ragguna isu gelinaya ayagoo i doonanayaan. War alxamdulilah, istiraaxa dhe labeyn yeesha oo nin iyo howyaan lagu waalin oo xaaskaada a qabtid xuquuqdeeda ilaali, ayaduna ha ilaaliso, caruurtiina ilaalisada, mustaqbalka ka fakara. Guri dambe aad dhisaysidna gurigaada horaa u burbureen, markaasi waad degaysaa, labeen baana kaa soo baxaysa sidaan oo kale. Alxamdulilaahi dheh markaas. Waayo maa soo maaha, waa qalalaysa, adayna ku taallaa waxa aad ka heshid.
Adaan kula hadlaya ninkan Shamsudiin iyo maaqa waxa lagu sheegaya, adaan kula hadlaya. Afar afar layne tartiib u soco, afar afar layne tartiib u soco, tartiib u soco. Gabdhaha maxaa ku dhacay iyaga? Maxaa ku dhacay? Annagii ragga ahayn baa yaaban. Maxaa ku dhacay abbaayay? Adoo habeen kasta mid ku babiyo heli karaya, maxaa saddex qad kaa dhigay? Maxaa busto cidla ah ku huuriyey? Ilaa ninkani isagu habeenna cidlo seexan mayee, adiga maxaa cidlo ku dhigay adiga? Waaba inla yaabaybe, see wixina ka yihiin ininka?
Ninkaa kaleeto oo aad sheegayso, aniga fikirkayga iyo aragtidayda, macnaha diinta islaamka waxa gudbay Diinta islaamka waxa gudbay, laakiin shakhsiyadda kaleeto, waxa kaleeto, nin majaajilaystaa u ahaa.
Kaas waa si gooniya.
Buuqaan oo kale markaa aragti maaragti biyaha laga cabaa, biyaha aan cabayna wax kale maa Masartaakeeyosan arkin waayo. Masartaakeeyo annaga naga wareeji. Ninka aada uga xanaaqay sida aad ku daawato muuqaalka. Haddaba waad ku mahadsan tahay sidaad u daawatay muuqaalkan. Muuqaalka xig intaa ku kulmayno, waa saaxiibka Soomaalida Asad Jaani oo idin leh nooli kulante.